Intii uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi, Somaliland waxay gashay xilli cusub iyo koror shaqo oo ballaadhan. Hibooyinkiisa ku aadan ballaadhinta fursadaha shaqo ayaa horumariyey shaqaalaha, waxayna awood siiyeen dad badan oo reer Somaliland ah. Tan iyo 2018-kii, shaqaalaha cusub oo ka badan 9650 qof ayaa ku biiray shaqaalaha dowladda, taas oo ah 55% wadarta guud ee shaqaalaha. Dowladdu waxay soo dhaweysay shaqaalaha cusub. Celcelis ahaan, heerka kor u kaca wuxuu ahaa 8% sanadkiiba. Siyaasadda shaqaalaysiinta qaranka ee 2020-kii soo baxday waxay ahayd mid muhiim u ah guushan. Intaa waxaa dheer, ballaarinta warshadaha, dhoofinta iyo howlaha ganacsiga, kuwaasoo keenay abuurista kumanaan shaqooyin ah 5-tii sane ee lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa dhaqaale firfircoon oo ay ka shaqaynayaan halabuurka iyo maalgashigu. Siyaasadaha aragtida fog ee Madaxweyne Muuse Biixi ma ahan keliya inay kor u qaadaan shaqada qaybta dowladda, laakiin sidoo kale waxay dhiirigeliyaan koritaanka qaybta gaarka loo leeyahay, iyagoo aasaasay suuq shaqo oo firfircoon oo loogu talagalay dadka reer Somaliland. Somaliland waxay u socotaa mustaqbal barwaaqo ah oo leh fursado badan oo loo siman yahay. Innagoo wada jirnaa waynu koraynaa, waxaanu beernaa rajo cusub iyo suurtagal aan dhammaad lahayn.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga. Qarannimada Somaliland la garab istaag codkaaga.